Suuraddan gaaban waxaad ku qortaa waraaq, kadibna waraaqdaas waxaad hoos gashataa barkinta aad ku seexanaysid dhinaceeda, kadibna seexo. Cajaa'ib iyo arrimo kaa farxiyaad la kulmaysaa laga bilaabo wakhtigaas aad arrintaas samaysay ilaa inta aad nooshahay biidni illaah. Waxaa inoo dardaarmay oo inooga tegay saalixiinta Ilaahay kuwa ka mid ah. Salaada cishaha baad samaynaysaa, waad ku seexanaysaa, adigoon hadlin ayaad samaynaysaa arrinta tan. Cudurkaada caafimaadkiisa Allaa kuu sheegaya, ciriiriga ku haysta meeshaad oga bixi lahayd riyada lagugu sheegaya, dhibka ku haystoo dhan Allah kuu sheegaya riyada dhexdeeda meeshaad oga samata bixi lahayd. Qof weyn iyo qof yar, rag iyo dumar, da' kastoo aad la eg tahay waad garanaysaa suuraddan, waana kari kartaa, waana akhrin kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysanee badbaada, soo dhowaada. Wax badan oo jecelnahay baa jira oo aanu jecelnahay haddana inaynu mar walba iska aragno, mar walba aynu daawano, mar walba aynu helno, laakiin ma awoodno taas oo mar walba waxaan jeclayn inaynu aragno oo aynu helno ma awoodno. Waxaa laga yaabaa hooyadaada jeclayd, walaalkaad jeclayd, ilmahaadoo jeclayd in ay geeri inay kala geyso, waalidkaa uu kaa hormaro, xaalkiisa ayaad u cabsanaysaa ama waa u ducaynaysaa. Xaalad kale aad ku sugan tahay, go'aamo inaad qaadatid ah oo noloshaada caadiga ku saabsan dhinaca kale, go'aankaad qaadan lahayd baad ku wareereysaa. Go'aankee qaataa, see u qaataa go'aanka? Haddaan go'aankaa qaato faa'iide ma ka helayaa? Haddaan arrintaa ku tillaabsado faa'iide ma ka helayaa? Arrimihii baa iskaga kaa dhex qasmay. Waan garanaynaa, horeyna waan uga hadlay inay jirto salaatul istikhaara, laakiin waxyaalaha la isticmaalo si go'aan saxan iyo arrin farxadeed iyo arrin ku raalligelisa aad oola kulantid aad bay u badan yihiin. Waxaan idinla wadaagayaa arrin cajiiba oo noloshiina cajaa'ib kusoo kordhisa. Waxaa inoo dardaarmay oo inooga tegay saalixiinta Ilaahay kuwa ka mid ah arrinta tan. Salaada cishaha baad samaynaysaa, waad ku seexanaysaa. Waxaanan jecelahay inaad qodob qodob iila socotid sidaad barnaamijkaad u samaynaysid. Haddaad rabtid in Ilaahay riyo wanaagsan oo aad jeceshahay inaad ku riyootid, natiijadeediina aada heshid. Haddaad doonaysid qofkii kaa geeriyooday aada jeclayd inaad aragto la kulantid riyada caalamka, riyadaad kula kulantid. Haddaad doonaysid fikrad aad samaysid ama arrin aad ku kacdid, ganacsi ha noqoto, guur ha noqoto, go'aamo kaloo noloshaada saameyn ku leh, haddaad doonaysid inaad samaysid laakiin aad ka labaclabaclaynaysid, aad ka shakinaysid, ku dhaqaa dariiqadan, qaabkan samee insha Allahu tacaala. Ilaahay waa kuu fududaynaya, waxaad ku raalli noqotaanaad kala kulmaysaa. Awalan, salaada cishaha kadib baad samaynaysaa dariiqada tan. Waxaana ugu horeeya afar ragcadood oo salaada. Salaada cishaha tukatay, danahaadaad qabsatay, markaa rabtid dariiqadan inaad samaysid, waxaa ka bilaabmaysaa waa afar ragcadood. Afar ragcadood baad tukanaysaa. Afartaa ragcadood laba laba kala jar ama isku daro, sida duhurka iyo casarka iyo tuko, ama kala googoo oo laba mid gooni u tuko. Aduu afar ragcaad tukanaysaa. Afartaa ragcadood faatixada kadib, ragcadda koobaad waxaa akhrinaysaa suuratu waduxaa, suuratu waduxaa waleyli idaa sajaa baa ragcadda koobaad akhrinaysaa markaa faatixa akhrisa kadib. Ragcadda labaadna faatixada kadib suuratu watiin wazaytuun baad akhrinaysaa. Ragcadda saddexaadna markaa faatixada akhrisid, ina anzalnaahu fii leylati alqadri baa akhrinaysaa, suuratu lqadri. Ragcadda afraadna markaa faatixada akhrisid waxaad akhrinaysaa suuratu idaa zulzilat, idaa zulzilat alard zilzaala. Waa afar suuradood oo gaagaaban oo dhammaanteen aan naqaano. Qof weyn iyo qof yar, rag iyo dumar, da' kastoo aad la eg tahay waad garanaysaa suuraddan, waana kari kartaa, waana akhrin kartaa. Sidaa markaa u tukato, salaada ka baxdid, cidna ha la hadlin, hadal lama ogola, taleefon inaad ku mashquulsana lama ogola, ilaa aad dariiqadan dhammaynaysa ood ku seexanayso. Adigoon hadlin ayaad samaynaysaa arrinta tan markaa salaada tukatid. Ka salaadii tukatay, afartii suuro saa u kala akhrisay, ka baxday, maadan hadlin. Halka waxaa ku yaala qalin iyo waraaq. Kadib baa suuradda idaa zulsilad oo ragcadda ugu dambaysa aad akhrisay qoraysaa, idaa zulsilad iyadoo dhammaystiran gacantaada ku qoraysaa, idaa zulzilat ilard. Haddaada qoraalkeeda aqoonna, qof kuu dhow oo kuu qoraa iyadana dhib ma laha. Waraaqdii aad ku qoratay markaad seexanaysid, barkintaada hoosteeda dhinaca geesa ayaad dhigaysaa ood gashanaysaa, waana weese qabtaa oo weese qabbaadan ku seexanaysaa. Weese qabkaada waa ilaalsanaysaa. Afartii ragcadood haddaad tukatay, weesada waa inaa ilaalsataa ilaa aad seexanaysid oo weese aad ku seexataa. Markaad seexanaysidna dhinaca midig waa inaad u seexataa hadday suurtagal ku tahay, qiblada dhinaceedana aad u jeedaa.
Hadday suurtagal ku tahay waanaad jiiftaa markaas. Qiblada hadday suurtagal tahay, qiblada xaggeeda aad ujeedaa, midigtaad u jiiftaa. Kadib waxaa akhrinaysaa suuratu Faatixa, caadi baad u akhrinaysaa, suuratu Washamsi, suuratu Walleyl, suuratu Qul yaa ayuha alkaafiruun, suuratu Qul huwalle, suuratu Qul acuudu birabbi falaq, Qul acuudu birabbi nnaas. Baad sariirtii meeshaad jiifsataa ku akhrinaysaa, jiifkaa ku akhrinaysaa, ama adoo sariirtaada joogaad akhrinaysaa. Haddii suuradahan aadaad aqoon iyo kuwii hore xataa adoo salaada ku jira aadaan xataa garanayn, dhib malaha, telefoon ka akhrin kartaa, musxafkaad ka akhrin kartaa. Adigoo marka dhinaca u jiifa, suuradii markaad dhamayso akhrisay, baad ducadan akhrisanaysaa. Ducadu waxay leedahay: Allaahuma innii as'aluka ru'yan saalixa saadiqa naafica xaafida gayra mansiya, allaahuma arinii fii manaamii maa uxibu. Niyaddaana ku haysataa waxaad jeceshahay. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa riyo wanaagsan oo run ah oo manfaco leh oo ilaalsan oo aan la hilmaamayn. Ilaahayow igu tusi riyada dhexdeeda, hurdada, waxa aan jecelahay. Ilaahw igu tusi. Allaahuma innii asaluka ru'yan saalixa saadiqa naafica xaafida gayra mansiya, allaahuma arinii fii manaami ma uxibu. Intaa markaa akhrisid, waad jiiftaa, dhinacaad u jiifsataa, baad leedahay: naba'aniya alcaliimu alkhabiir. Aayadda saddexaad ee suuratu Taxriim, suuratu Taxriim, suuradda ku xigta suuratu Mulki ama Tabaarak, aayadda saddexaad inta ugu dambeysa, naba'aniya alcaliimu alkhabiir. Allaha cilmiga badan ee khabiirkaa ayaa ii sheegaya waxaan arrintan. Ilaah kuu sheegi doona insha Allahu tacaala. Cudurkaada caafimaadkiisa Allah kuu sheegaya, riyada lagugu sheegaya insha Allah. Ciriiriga ku haysta meeshaad oga bixi lahayd riyada lagugu sheegaya. Dhibka ku haystoo dhan Allah kuu sheegaya riyada dhexdeeda meeshaad uga samata bixi lahayd. Naba'aniya alcaliimu alkhabiir. Muhiimadaada ha ahaato niyadda xaggeeda inaad niyadda ku haysid waxa aad doonaysid inaad aragtidna aad rabtid, insha Allah waad arkaysaa. Kadibna labadan magac baa kusoo celcelinaysaa: yaa caliimu yaa khabiir, ilaa aad seexanaysid. Yaa caliimu yaa khabiir, yaa caliimu yaa khabiir, yaa caliimu yaa khabiir, ilaa ay khadkaba ka baxaysood aad seexanaysid ayaad ku celcelinaysaa. Intaas ayaa saa u samaynaysaa biidni illah. Ilaahay idinkiis waxaad la kulmi doontaa cajaa'ibyo adiguba aragba insha Allah. Horaa loo tijaabiyo, loogu dhaqmay, manaafacaadkeedana loo arkay dariiqada tan. Haddaba samee oo ku dhaqaaq. Dan kasta iyo xaajo kastoo aad leedahay iyo arrin kastoo ku haysata, haddaba ku dhaqaaq. Adigaa natiijadeeda iyo fariinteeda arkaya biidni illaah. Walaalaha kalena u sheergare, ha ka bakhiilin. Muslimiinta kale u sheergare, gacanta Alle kuma gooye. Sii sheergare, laygna dheh, waayo waxaana kaa dhimi mayso, waxaan yacni kusoo gaarsiin mayso arrinta ilaa faa'iida mooyaane oo ajar ay xisaabsanaysid. Muuqaalkana waxbay u taraysaa arrintaas, laygta iyo sheerta muuqaalka waxbay u tarin, adigana waxba kaama dhibayso insha Allahu tacaala. Sii sheergare, laygna dheh, Ilaahay ha ku xafido. Dariiqadaani waa dariiqo muhiima oo aan rabo muslimiintu inay jeebka gashadaan oo ay xafidaan, diiwaan gasho. Intaa muuqaalka si fiican u dhageysatid bilow ilaa dhammaad, hadba meesha rabtid inaad si fiican u fahamtid istaaji, ku cesho, qoro. Marka dariiqada meeshan kasoo bilaabay, afartii ragcadood laga soo bilaabo ilaa labadii magac ee ugu dambeeyay, yaa caliimu yaa khabiir, waa inaad qorataa. Tanaa ku xigta tan, tanaa ku xigta, lamber 1, lamber 2, lamber 3, lamber 4, lamber 5. Saas waa inaad u samaysataa dariiqadaas. Buuggaada iyo diiwaankaada ku darsataa, aada xafidaa. Kadib markaad meel ku qoratid, aada sawirataa. Laga yaaba buugga inaad ka fogtaa mararka qaarkood, meel kala joogtid, taleefonkaada kugu jirta arrintaa. Kaydkaada ku darso, ha lagaa dhaxla berri ka maalin insha Allahu tacaala. Ajarkaadu ha noqdo mid daba dheer oo fog oo xataa dhimashadaada kadib aad shaqaysato, aad heshid biidni illah. Waxaana ku helaysaa inaad dariiqadan fulisid, diiwaan gashatid, meel dhigatid, dadka kale bartid, sii faafisid insha Allah. Waxaynu noqonaynaa dhammaanteen faafiyaasha khayrka, inaanu khayrka faafino, inaynu ummadda qalbigooda isku soo jeedno, qalbiga dhaqno, wardiga Alla badino, salliga rasuulka badino, istikfaarta badino. Dadku waxay kasoo fuqayaan caalamkan kale ee aan gegan ee ku dhegdhegan yihiin. Markaa way kasoo fuqayaan caalam naxariis, deganaansho, qoyan, nuxur leh bay soo aadayaan, waa caalamka wardiga, dikriga, Qur-aanka insha Allahu tacaala. Intaasaa idinkula dardaarmaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Allah idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.